Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. Maanta waxaan ka shaqeyneynaa meeshii cabinetkii armaajada alaabta cuntada lagu carfiyo, lagu dhanaaniyo ay saaran tahay. Alaabtan dhan waan kala habeynaa, waan kala hagaajinaa. Markaan kala hagaajiyo, sida u kala koreeyaan, sida loo kala isticmaalo, kuwa isticmaalkooda badan yahay, kuwa isticmaalkooda dhexdhexaadka yahay iyo kuwa aan kasoo shubto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Leenkan ugu hooseeyo markasta waxaan dhigaa alaabta markasta la isticmaalo, sida cusbada, filfisha, toonta shiidan. Qaybta ku xigtana waxaan isticmaalaa ka koreyso alaabta kusoo xigto oo marmarka qaarkooda la isticmaalo. Kuwa tan kasii koreysana waxaan ku ridaa, maxaa la dhahaa, alaabta weelka aan kasoo shubto. Shukumaankan aadaan u jeclahay, noocan ah, microfiber aa la dhahaa. Dhul tirtir hadday noqoto, derbi tirtiro, meel tirtiro, maasha Allah, mululuq waa mululuq, waxna ma qabsanayo. Maasha Allah, meesha dhan wasaqda ka bi'inaa, biyaha aad u dhuuxaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa isku soo noqon. Waa kan alaabtii dhan waan soo saarsaartay. Hadda qaybtaninta waa qaybta dhexe oo ah alaabta aan markasta isticmaalin laakiin aan isticmaalo. Caagaganeyta kulli dadka Mareykan jooga Dollar Tree-ga kasoo gatay, mid kasta $1 kusoo gaday. Labelka oo aan ku dhejiyey, waraaqda aan ku dhejiyeyna Dollar Tree-ga ka heleysaa. Hadda waa kan Arabian gum iigu jiro, kaas kale waxaa iigu jiro baastadii oo cadriyadii la dhahayay, cocoa powder, bunkii, Turkish teagii, maxaa la dhahaa, sabiibkii. Geedan duuro la isaga qortay, waa geedka mishaarida camal aho Itoobiyaanka misirta la shiiday ay ku daraan, ma garanayn magaceega, duuro la isaga qortay. Markii yaabta indha adeeg. Filfishii oo iyada kii la xoqayo ku jirto, herbal teagii waa kaneeta asagana. Shaaha waxaa iigu jiro waxyaalaha herbalka ah, especially shaaha caloosha lagu jilciyo. Maasha Allah, waa kaas leenkaas waaye. Mid kastana waan kasaa. Marka hore dhibaa ku qabi jiray, organize ma ahaan jirin 2 sano ka hor. Xawaajigan intuu ku jiraa, kii kale kor u saaran, kii kale xagga ku jiraa, cusbada intay ku jirtaa. Markaan wax ku dar isdhahoba maanta dhan waan raadinaa. Waanta alaabtan qaybta ugu hooseyso oo markasta aan isticmaalo. Waata qaybtan waaye, meel mid kasta laba leen waaye. Hadda kan oo kale cusbada markaan soo jiido, waxaan ogahay inuu leebitada gadaal ku jirto. Markaa garlic toonka soo jiidane, waxaan ogahay basasha inay gadaashiisa ku jirto. Dhadhan xawaashi markaan soo jiidane, waxaan ogahay liintii iyo filfishi inay ku jirto. Cayenne pepperka markaan soo jiido, waxaan ogahay paprikaha inuu gadaal ka jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaloo isticmaalaa, walaalahay, inaan idinla wadaago ee tahay oo aan jeclaaday inaan idinla wadaago alaabta dhan meeshay daadsan tahay. Caag kasto qaadadaas yara iigu dhex jirto, qaadada shaaha lagu walaaqdo waaye, qaadi aad u yar waaye. Markaa videoyada duubaa wax kasta wax badan ay noqonayaan, laakiin qaadadaasaa ku cabirtaa. Qaadadaas isagana Dollar Tree-ga kasoo gaday, iyadoo 20 xabo miyaa 30 xabo iskula jirtaa bac, waa iska $1 iyadana. Qaybta korena waata waxaa iigu jirto Turkish teagii, instant coffeegii, coffeega Soomaaliga, galeydaneeto waan jeclahay markaa cambuulada karinayaan dubaa iyadana. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa saa u dubo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ka popcornka igu jiro meesha kore. Adi waxyaalaha aan frequent markas isticmaalo iyo waxyaalaha aan isticmaalin. Sesame seedkii waa kaas asaga dhan kusoo baxay. Alaabtaas korena waa alaabtaan kasoo shushubto spiceska weelasha originalka lagu keenay. Intana waxaa waaye mid kasta qaad yara igu jirto. Galeydi waa iga dhamaatay, popcornkii, bacbacleydii, maasha Allah. Laakiin waa lagu soo shubi doonaa, lagu soo gedin doonaa. Aad iyo aad ay arrintan ii caawisay. Waxaan filayaa idinkana inay idin caawisay haddii aad samaysataan saan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markasto qofka markuu qof isku dubaridan yahay, wixiis meel ugu toos kasaayo, qashin badan oo guriga lahayn oo la tuuro, wixii qashin ah oo dhan aan loo baahnayn. Aniga intan xulbadii ay igu jirto, black seedkii, shaahan dhaka toosiyaa la dhahaa, maskaxda jabiib uu ka dhigay. Shaahi indi waaye, masala tea dhahana umaleyna, masala shaahi tea. Aniga Turkiga iyo Kenyaanka iyo kana isticmaalaa. Turkiga horta waxaan isticmaalaa maalinta la rabo in maskaxda si fiican u toosto, maasha Allah. Geedkan dhuuban waxaa iigu jiro waxyaalaha yaryarka, food coloringkii, vanilihii, waxyaalaha yaryarka dhan aa iigu jiro oo ay nooca food coloringka hadaa iskafaalaha saarto wuu kaa halaaba, wuu kaaga tifqaa, hadduu ku tifqaana meeshaas lagu tifqaaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadaan uga helay. Waa wax aad ugu fudud. Kaasna waa sacfraanka Soomaali lagu isticmaalayo. Baahiile xawaajiga meel kasto wixii laga keeno waa haysaale. Maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Maasha Allah, aad u organize, qalbigaa kuu degaa markay wax kasta saas kugu habaysan yihiin, mogtahay. Maasha Allah, waa mahadsantihiin walaalahay, kheyr iyo nimco idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.